Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ka howlan bileeriyowka adeegyada caafimaad si lanwada deersii bulshooyinka deegaanada Koonfur Galbeed yaa waliba magaalada Baydhabo duleed iyo ka furtay MCH ama xarunta hooyada iyo dhallaanka. Xaafadan MCH ka la hirgeliyay waliba la eray xaafadda Barwaaqo ee magaalada Baydhabo, waliba ka hareereysana inta badan dadka danyarta ee aan baahan inti lan fuliyo adeegyada caafimaad. Munaasabada hadaga lagu gooyay xaruntan cusub ee MCH-ka ee xaafadda Barwaaqo ee magaalada Baydhabo iyo waliba ku qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baydhabo iyo weliba iyo xubno ku dareeran guddiga barakacyaasha magaalada Baydhabo. Inka horeyntii munaasabada furitaanka xaruntan cusub ee caafimaadka oo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed hirgeliidiya waliba ku hadlay ko kumid ah guddiga barakacyaasha magaalada Baydhabo, usoona ku hadlay muhiimadda xaruntan caafimaad aan lata xaafadda la hirgeliya ee Barwaaqo.
Meelmeeluun kamid ah oo soonadu ay anta bilan dhisna awlaad oo meel qarahagi wala kokoshida inta ka qaray yoo dhon dhiigley nagadan aradu meel aruuri ashangale googa gaardameerasaas ka saarna meega jeeray bihaw bihaw ka jeer sidoon waa walka deeri ko ma to ko fogi dhibaata ka dirti daawilun waay dad ma lahayn. Hadda geega meeliyeed hayta meel ka furaaya MCD oo daawadii la kalaw walwalba kalaw. Wasaaradda way ka codsadeen muddo koowaadana lan walkasa ogoon le dad kunka nahaw ini meel la sheen xafiiskan la sheen, taas wasaaradda ka codsadee. Tankeel way buwa ilaahay mahad iskale amniga inta hadda la sheego waa dhalinyarada inta roogdo oo lama saldhiga miinki duurku hayti baryaasi walba lanka dhisna daleele baryaasi ee una mahadsanyiin. Anoo ka hadalaw gudoomiyaasha daladaha barakayaasha Koonfur Galbeed, iyadan mahadsantiin, iyadan dhawaaya mar lamaad mar saddexaad wabilaahi.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Baydhabo Mudane Yuusuf Bare iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cusmaan Muuse Cabdi yaa waliba ku hadaleena xarig jarka MCH kan cusub ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ka hirgeliyay magaalada Baydhabo, walibana bulshooyinta MCH kan landhisi oo kala dardaaramana anti ku faa'iideysadaan adeegyada caafimaad salamadan iyo ilaalsadaan hantida guud ee landhisi.
Ciidanka booliska ee amniga Baydhabo galanta ka haya yoonang mahadnaqaana mahadnaq ku dib. Runtii wayba degmada Baydhabo sharaf weyn ahaa intii ku qayb gala yacni furitaanku xaruntan caafimaad MCH-ka oo leeta Barwaaqo. Degmada inta badan yacni programyadun involved ka hayti waana qayba ku hayti, especially yacni projectigun la eraw durable solutionka ama xalka waara linka talagalay oo dadkii IDP-da iyo dadkii returneeska ah ee wadanka ka naqadeen linka talagalay lama policy toosho inay la marsiiyey dadkii deegaansho la ka naqo karo, yacni amni helaano deegaansho la ka naqo karo inay deegaanko la ka naqa dadkii yacni xaalad amni xumo iyo meelotiyo linseedo korna inay yacni linsuubiyo wala eraw urbanization la dejiyey dadkii la deegaameeya. Marka projectigun wayba kumid ayaa programkii deegaameynta kumid aya dadku isin argaytaan Barwaaqo yani weylinkase New Baydhaba linkase. Runtii barnaamij oo muhiimadiisa iyo walaa us xambaarsiiyey lankii kasaawa kase eed muhiimin ah guud ahaan Soomaaliya, yacni statekii hela projectigun camal state yacni mar walba Ilaahay mahadnaqaa wey, laakiin una wayba calafaan weeldhani.
Shaqaalaheediina la diyaariyo, gaar ahaana la diyaariyo dad aqoontii iyo xirfadii leh oo maanta shaqo wanaagsan inay meeshan kusoo bandhigaan la rajaynayo. Run ahaantii waxaan rabaa IOM qaybta MHD loo yaqaano inaan si gaar ugu mahadceliyo, sababtoo ah projectiga maanta meeshaan aan rabnay inaan ku daahfurno mid la mid ah ayay saddexda gobol nagala wadaan, waxayna noo yihiin saaxiib dhow oo nagala shaqaynayo aragtidii madaxweynaha ay ahayd in baahida caafimaad wax badan laga qabto. Sidaasi la mid ahna aragtida wasaaradda ee qorshaha sanadlaha ahna ka mid ah in adeegyada caafimaad meelaha aysan ka jirin la gaarsiiyo. Run ahaantii IOM waa u mahad celinaynaa, maadaama visionka madaxweynaha iyo shaqadii wasaaradda ee loo igmadayba ay saaxiib dhowow nala fuliyay maadaama ay noqdeen, aadan ugu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan rabnaa bulshada inaan u sheegno shaqaalaha meesha la keenay inay yihiin dad caafimaadkii aqoon u leh, laguna aaminay inay si sharaf leh ugu shaqeeyaan dadka. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in shaqada wanaagsan ee meesha laga qaban doonane waxtarkeeda la arki doono mustaqbalka dhow hadduu Ilaahay karaale noqdo. Run ahaantii mashruucan wuxuu noqonayaa mashruuc aad u wanaagsan oo maanta meel magaalada intaan u jirto Adeegii caafimaadka la soo gaarsiiyey, dhibaatooyinka jireena run ahaantii horaa looga hadlay, ma rabna inaan ku laabano, laakiin kaalintii wasaaradda ayadoo kaashanayso saaxiibadeeda in maanta adeegan inta la keeno arrin aad u wanaagsan waaye. Waxaana sii wadaynaa kana sii shaqaynaynaa in la sii balaariyo adeega hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta waxaan joognaa MCH in la furo, berina waxaan gaaraynaa areadan in laga furo isbitaal adeegyada caafimaadka ee isbitaal u dhammaystiran yihiin. Kanna wuxuu noqon doonaa wax aad loogu guuleysto sida bulshada loo baraarujiyey ee ahayd in mashruucan ay ka faa'iidaystaan, xaruntan ay ka faa'iidaystaan, adeegyada ay ka faa'iidaystaan, dadka jooga ee aqoonta lehna ay ka faa'iidaystaan. Bulshada waxaa la rabaa taladaas inay si wanaagsan ay u qaataan run ahaantii.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee waliba xaruntan cusub yaan ka tiragalay anti adeegyo caafimaad lanka fuli dadka danyarta ee ka nool xaafado shalduwan ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafado la hirgeliya ee Barwaaqo. Cabdinaasir Musharaf, telefishankii oo raadiga Koonfur Galbeed, Baydhabo.